Qalabkan maanta aan meesha ku aragnay waa qalab muhiim u ah, iyadoo gobolkan aan ognahay inuu yahay gobolka xoolaha nool ugu badnaa Soomaaliya, gaar ahaan looda. Xoolaha anaguna waxay ku dhammaadeen ay ahayd maanta oo dhan sii soco, intaasoo kilomitir soo soco. Maanta haddii calafkii la abuurayo, beertii cawskii haddana loo jarjarayo oo loo dhigayo oo kayd uu gelayo, macnahay noo samaynaysaa. Annagoo haysano biyihii heli karna, annagoo dhulkii daaqsinkaa heli karayno, dhul badan oo hadda daaq qaranku lahaa uu jiro oo dhulkii la xidhmooyin la samayn karo, cawskii lagu abuuri karo. Qalabkan hadda aan arkaynana uu wax badan ka tari karayo diyaarinta iyo duubista iyo meelahaasaan ku aragnaa. Markii dibadahaas kaliya laga hadlaya caws la dhoofinayo, ku duuban iyo ku jilaalkii xooluhu isticmaalayaan, iyo inaan maanta waxaan anigu u arkaa inay tahay waxyaalaha waxa ugu fiican ee lana siiyey barnaamijkan inuu yahay. Maanta xaalad adag baan ku jirnaa, hadda fatahaadaha jira, waa la socon laaya. Iska daa bal cawska iyo beeristiisa, waxaan saamida ahayn oo maanta xataa qof miskiin oo god ku dhacay ka soo bixin karta iyadaa jirta. Waa markaan ka hadlayno xataa waxtarka kale ay qaban karayso. Marka mudane wasiir iyo hay'adda FAO iyo ciddii kale donorska bixisay, aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijkan. Waxaanan leeyahay intii iskaashatooyin iyo laga daayo, bal dadku si wixii in aan si dhaba u hergelino oo wax la beeran karo, cawskii la abuuri karo, xoolaha waxay kari karaan dadku marka inay magaalooyinka agtooda iyo ku haystaan. Hadda meesha qabadiga looga gadayo ee tastiga caanuhu xataa ay lumayaan, haddii cawskii loo sameeyo, loo duubo oo loo dhigo oo jilaalkii la isticmaalo, xataa caanuhu moogta isma bedelayaan. Laakiin baasha sida dadkii inay raashin la gado, dadku ay maankaalka ugu dhawaayo, maankaalkuna saliid iyo wax kale uu sii gala, waa wax kale. Arrinta way nagu cusub tahay, inaan ka faa'iidaysanaa asala. Wasiir, waan idinkula xisaabtamaynaa. Qalabka ma aha maxaa la keenay, ma aha shaqada lagu qabtaan rabna inaan ku xisaabtamo. Wixii dowladda aad uga baahan tihiin, heer state iyo heer dowlad federaal iyo donorskaba, waxa la wixii sabooda diyaar baan, laakiin waxaan rabnaa wax inay noqdo wax la taaban karo. Hawsha aad baan usoo dhaweynaynaa. Wasiir, idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay wasiirku isagoo dee xildhibaan iyo deegaankan iyo wax badan ka soo jeeda, juhdiga badana uu geliyey. Waxaan rajeynayaa inaad hadda ka hor aada usii riixdo qolada FAO. Marka hore cuntada idinka baan idinka sugayne, dadkan WFP iyo ha ku halaynina, waxaad ka shaqaysaan dadku inay wax la soo baxaan, oo gaar ahaan barnaamijkan xoolaha iyo arrinta raashinka ku saabsan labadaba FAO inay tallaabadeeda aada culays u saarto. I hope maanta khasaaraa jira, dhibaataa dhacday, floods baa dhacaya, laakiin waxaa laga yaaba 10-ka sana soo socto inaan ku moodno maanta waxa dhacay. Wixii ku baxay way ku baxeen, wixii dhintay wuu dhimanaya, hantida baaba way baaba'aysaa, laakiin next maxaa ka dambaynaya? Dhulku wuu dhargayaa. Chance baad hadda haysataan. Dhulkaa dhargay, berri roobkana wuu qaadi, wixiina wuu qalalaya. Faa'iidada aan daba dhigno. Marka hadda waxaa biyo xidheennada loo sameeyaa, marka biyo la xidhayo waxaa loogu talagalay biyaha waa la xidhi, way sii dhammaanayaan. Meeshay biyuhu ka soo dhammaanayaan caws baa ka bixi, beer baad ka samayn. Markuu dhammaado xataa shalwi yar baad ka qodan oo gacanta aad ku cabbi karto. Wax badan bay tarayaan. Waa chance maanta waxaan dhacaya iyo floodskan iyo waxaani dhinac dhibaataha ka ahaadeen, laakiin dhanka kale the next 10 years dhulkaasi siduu u dharga, xataa biyaha ceelasha laga qoday way macaanaanayaan. Marka fursaddan aan ka wada faa'iidaysano. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawshaasna waan idinka guddoonnay. Wasiir, adiga iyo FAO waad mahadsantihiin.